Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay hambalyo farxad leh u direen TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama berrito ay ku beegan tahay sanad guuradii saddexaad ee TV-ga. 10-kii Abriil 2017-kii ay ahayd markii ugu horreysay ee dhidibada loo taagay TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana isla markaasna rumowday hankii iyo rajadii ay lahaayeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshaweynta ku nool degmada Wanlaweyn oo aan mikrofonka la dhex marnay iyo dareenkooda ku aadan hambalyada sanad guurada saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan tahniyad u dirayaa iyo salaan diiran bahda TV-ga Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay guul, guul, guul. Waad mahadsantihiin. Insha Allah Ilaahigii ina soo gaarsiiyey sanad guuradii saddexaad ayaan idinkaga tahniyadeynayaa. Waad mahadsantihiin. Anigoo ah magacayga Aadan Mursal Cali Aadan Abtiga, oo ku nool degmada Wanlaweyn, Shabeellada Hoose, ka ganacsada. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadsan u sugnaatay. Waxaa idin leeyahay kusii dhaqaajiya insha Allah sanadkan sanadkiisna bashbashi barwaaqo Ilaahay inagu gaarsiiyo. TV-ga inaan kusoo kordhiyan jeclahay barnaamijyada ka dhacayaan degmada. Waxaan jeclahay in hataa saxufiyiin ka mid ah inay imaadaan wadanka, ay arkaan degmada, ay si fiican ayagana macnaha ay u baraarujiyaan, ay ka qayb qaataan waxyaabaha maanta ka jira, sida ha ahaato dalagyada beeraha, ha ahaato ganacsiga, ha ahaato ganacsiga xoolaha noociisa kala duwan. Waxaan jeclaan lahay inayna soo dhex qaadaan mar un ayna soo booqdaan. Aan jeclaan lahay TV-ga bacdimaa sanad guuridii saddexaad aan tiigsanay oo Ilaahayna gaarsiiyey.
Dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed mayliyaa unoo ina dhalinyarta degmada Wanlaweyn may hambalyo indiraane sanad guurida Koonfur Galbeed. Maasha Allah, meelina Koonfur Galbeed hambalyo. Insha Allah sanadkan sanadshee mayba aan rajayaane Koonfur Galbeed horumar iyo barwaaqo iyo wadajir insha Allah. Dhammaan shacabka Koonfur Galbeed meel walba iyo ka noolyaan, dibadda iyo gudaha, meelina mar lamaad hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan. Koonfur Galbeed meel walba oo ka noolyaan akhbaartiyo wal walba in ay soo daayaan sidii una oo indaawan hamiin walba Koonfur Galbeed dhaxdiya wixii ku dhiyaaw akhbaaraadsho wal walba sidii in la socona alka akaynay bas Baydhow warshe alka akaynay meel walba oo shacabka Koonfur Galbeed iyo ka noolyaan ay roogaan in akhbaaraadsho warsho oo daawan meel walba inoo roogin insha Allah. Horumar wanaagsan Koonfur Galbeed, shacabka dhammaan TV-yada insha Allah guul wacan. Walaweyn mayay soo kordhi rabnay mar walba dhaqdhaqaaqshe xaaladiis ganacsiga, sida markii oo beero, suuqa hoolaha, akhbaaraadka oo mar walba maalintii ku dhiyaaw in oo lagsoo kordhiyo TV-ga iyo ku codsadaan insha Allah.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka hooyooyinka degmada Wanlaweyn, Doctor Xaliimo Maxamed Abiikar, ayaa iyana waxa ay hambalyo diiran u dirtay TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay sanad guurada saddexaad ee TV-gu uu eegsanayo. Sidoo kale waxa ay baaq u dirtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hambalyo, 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 ma hambalyooyeye haddii Ilaahay raalli ka nagado TV-ga Koonfur Galbeed guurahii saddexaad isagoo iya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ah Doctoreeso Xaliima Maxmed Abiikar, madaxweynaheena Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen salaaminya. Intii nin qabadina aragoo hayn, intii nin qabada doonana nin lataala, intii ururka hooyooyinka, intii degmada kinoolna afkii hooyooyinka anii ka hadaloo haaye oo iilidanka jirna taraarax kale ma jiro, dhibaato kalena ma wadano. Inii la nin garab siiyo hooyooyinka, walna ninka dhiso ururka hooyooyinka. Meel ma haysano inii walna nin dhiso, isbitaal ma haysano, jidkiina xunyo ilaa Xamar liin qaadwo, meel kale una maraana male, jideedkiina nii xunyin, isbitaal ma haysano. Hooyooyinkii ururka haddii una inana meel un haysano inina nin dhiso degno fadaan nani garab siiyo.
Cabdiqani Maxamed Xasan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Wanlaweyn.